Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaan uga hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladoodu ay kasii darhayso. Dowladda Etoobiya ayaa diyaarad ay u dirtay dhinaca waddanka Eritrea dhulka lasoo dhigay, sida aan idinla wadaagnay habeen hore. Hadda waxaa soo gudbin haysa BBC, sida hadda aad ka aragtaan sawirkan. Anigu habeen hore ayaan idinla wadaagay, dad ayaa igu haystay, balse waata idaacadda BBC Somali iyo BBC World News dhammaantood hadda ayay soo gudbinhayaan, hadda ayay degdeg ku soo qoreen meesha innaga aan habeen hore idinla wadaagnay. Sidaas ayaa wararka loola socdaa. Faahfaahin ayaynu ka bixnaa arrimihii u dambeeyey. Tigreeguna ilaa iyo shalayto hub ayay dejinhayaan sida la sheegahayo, waxaana Tigreegu ay isku fidiyeen deegaano Cafarta ka mid a. Faahfaahin ayaynu arrimahaasoo dhan ka bixin hadduu alla idmo. Taariikhda 13-ka Nofembar sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, warbixinno ka iman haya dalka Eritrea ayaa waxay sheegayaan in diyaarad aan duuliyo lahayn oo Etoobiya ay leedahay lagu soo riday gobolka Koonfur Bari, meel u dhow dekadda Casab. Dhacdadan ayaa timid iyada oo xiisad xoog leh ay ka dhex taagan tahay labada dal, taasi oo ka dhalatay dadaalka Etoobiya ay ku doonayso ama ku raadinhayso sidii bad ay u heli lahayd. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaraddaasi ay ku jirtay howlgal kormeer ah oo meel u dhow magaalada xadka ku taalla ee la yidhaahdo Buure ama Biyuur, oo ahayd goobtii uu ka dhacay dagaalkii xuduudda ee u dhexeeyey labada dal sannadihii 1998 ilaa iyo 2000, dagaalkaasi oo sababay dhimasho aad u badan oo boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen oo labada dhinac. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Eritrea ay sanadkan meelo muhiim ah ka rakibtay qalabka carqaladeeya isgaadhsiinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyada oo xiisaduhu ay sii xoogaysanhayaan. Haddaba dhegaystayaal, warkan waxaa hadda soo qorhaysa BBC. Aniga habeen hore ayaan idinla wadaagay, BBC-dana waa BBC Soomaali. Hadda oo ay wakti ka soo wareegtay ayaa ay kusoo qorhaysaa war deg deg ah. Hadda xalay ma hayno, habeen hore in meeshaas diyaaradda lagu soo riday. Diyaaraddaasi sida ayaa xaqiiqo ku tahay. Sida kale xiisadda ayaa kasii darhaysa Etoobiya Eritrea iyo u dhaxaysa. Hadda ogaada, warbaahino badan ayaa kasoo warrama waqooyiga Etoobiya iyo waxa ka socda. Waxaan filahayaa inaysan jirin cid sidaas oo kale uga soo warrantay diyaaraddaasi in habeen hore lasoo habeen hore kasoo warrantay in habeen hore galabnimadeedii lasoo riday. Aad ayaan uga dhughaynaa wixii Ilaahay nooga suurtogeliyo waxaa ka socon haya waqooyiga dalka Etoobiya. Tigreega waxaa lagu soo warramahaya inay weli hub la dagayaan meel uu ka yimid aan la aqoonin. Hubkaasna waa kii shalayto qayla dhaanta aadka u badan dowladda Etoobiya ay ka soo saartay. Tigreegu waxay haystaan qalab, sida dowladda Etoobiya ay sheegtay, khatar ah oo diyaaradaha ka hortagahaya ama soo ridahaya. Sidoo kale waxaa Tigreegu ay heleen gantaalada dheereeya oo meel kastoo Etoobiya ka mid ah ku dhacahaya. Dowladda Abiy Axmed horta tijaabooyin badan ayay wadaa, haddana khalkhal ayaa ay la kulmahaysaa. Eritrea waxay u haysatay diyaaradahan Abiy Axmed ay siiyeen Turkiga iyo Shiinuhu wax adduunka oo dhan ka adag inbuu u fahmay baa la moodaa marka aad u fiirsato. Yacni wuxuu moodahayaa in diyaaradahan Eritrea haysanin, hebel haysanin. Etoobiya oo adduunka u dambaysa ayaa tiknolojiyad iyo ku faanahaysa horumar adduunkii kale. Markaa maxaad u malaysay marka Abiya uu aaminsan yahay diyaarad 10 caaro ah in ay asagu wax u sarreeya adduunka uu haysto? Hadda wixii baa iska soo qarqarxaya. Diyaaradahan la dirahayo Eritrea iyo meelaha loo dirahayo waa kuwo tijaaba ah, tijaabadiina dhulkaa lasoo dhigay. Tigreegiina waxaa hadda dowladda Abiy ay sheegahaysaa in ayagana ay heleen qalab khatar oo dhibaato badan geysan kara oo xataa xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku toogan karaan. Gantaalada la hago ee meesha la rabo lagu dhufanhayo waa waxa u khatar badan. Waxaan aaminsannahay gantaaladaasi waxaa heli kara oo keliya intaa dowladda Masar. Etoobiya, xisbiga Abiy Axmed ninka u hadlay laftiisu wuxuu sheegay in dal saddexaad laga keenay oo dal labaad lasoo mariyey oo dalka koowaad ee Etoobiya la keenay qalabkaas oo uu ka wado Masar baa laga keenay, Eritrea dal labaad la soo mariyey, Tigreega oo dalkii saddexaad ayaa la keenay ama Etoobiya. Xiisada aad u xoogan ayaa weli waqooyiga Etoobiya ka aloosan. Waxaadna moodaa dagaal inuu qarxi rabo oo dagaal weyne faraha looga gubto uu dhex mari doono Etoobiya iyo Eritrea iyo weliba Tigreega. Axmaaraduna waa ay la socotaa. Maanta wararku waxay sheegayaan in ciidamada Tigreegu ay isku ballaadhiyeen deegaano hore oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Canfartiina.
Wax u dhaqaaqa markay weyday, waxaad moodaa way iska aamustay dowladda Abiy Axmed oo duqeymo ay ka codsan haysay ma ayna u samaynin. Waxaa kale oo Canfartu dowladda Abiy Axmed ay kala hadashay in ciidamadan Getachew Reda iyo Tasadkan iyo ay wataan la dhaafiyo dhab dhibkooda iyo rabshadooda oo aysan aqbali karin, balse dowladda Abiya ma aysan arrintaasi u fulinin ilaa iyo hadda. Jenaraaladan Tasadkan iyo ninka la yidhaahdo Getachew Reda dagaal bay aad u rabaan, waxayna dowladda mar walba ku riixayaan in lala dagaalamo Tigreega oo la jebiyo oo gobolka Tigreega iyaga lagu wareejiyo. Tigreegu waa qoomiyad iyaga ka laandheeraysan, iyagu waa qoomiyad yar oo Raaya la dhaho. Deegaan ahaan Tigreega ayay ka tirsan yihiin, laakiin dad horta lama baabi'in karo Ilaahay abuurtay, suurtagal ma noqon karto in bini'aadmi kale uu baabi'iyo oo la tirtiro, wax in badan la arkay ma ah. Marka system saa ayaa ku qufulan raggan iyo Abiy Axmedba. Si kastaba, Tigreeguna waxay muujisteen in ay dagaal diyaar u yihiin oo dowladda Itoobiya ay la galahayaan. Dadkan ay hadda dadka qaar labaan arkahayay ma hubkooda iyo waxay khatar ahaba adeegsadaan. Horta xaaladdu kow ma joogto. Wararku waxay sheegayaan in Abiya dhammaadka bishan hadda aynu ku jirra ee November uu isku diyaariyey dagaal weyne uu la galo Eritrea, Tigree, Axmaaro iyo cid kasta oo kasoo horjeeda. Waana tan hadda dhinaca Casab lagu soo ridahayo diyaaradaha. Marka dagaalku inuu qarxi doono haddayna dowladda Abiy Axmed intay xog hesho aysan cabsanin, inuu qarxi doono ayay u badan tahay. Marka ma jirto cid hadda iyadoo xaaladdu sidan ay tahay Tigreegu hubka ma sii ridahayaan. Ee markii wakhtigii loogu talagalay ee ku habboonaa ee dagaalku si fiican uu u qarxo unbay uun adeegsanhayaan wixii dee ay haystaan, wayna isku kalsoon yihiin sida muuqata, oo sidii hore xaalkoodu ma waynu wada ognahay oo hadda way soo taagan yihiin, taageerona way haystaan. Waagii hore ma taageeray haystaan? Eritrea way la dagaalamaysay, Masar ma taageerayn, cid kale ma taageeraynin. Hadda taageero weyn ayay haystaan oo dhinac walba ah. Marka xaaladdu meel adag ayay ku marhaysaa wadaadkii Abiy Axmed ahaa. Qodobkan intaas ayaynu kusoo koobaynaa, laakiin warbixin kale oo dhammaystiran ayaan dhegaystayaal mar dhow haddii Alla idma idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda Oola la yidhaahdo ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa habeen hore waxay soo gashay gudaha deegaanka Soomaalida, waxayna afduubeen dad u dhashay deegaanka Soomaalida, walow la sheegay baabuurta iyo dadka ay isku afduubeen in qaar ka mida aysan Soomaali ahayn oo ay ahaayeen dad u dhashay qoomiyadaha kale, balse baabuurta waxaa iska lahayd Soomaalida, Soomaali ayaa ayna u rarayd. Waxaana sidoo kale ay afduubeen dad Soomaaliyeed oo ilaa afar ah ayaa lixda qof ee la afduubay ku jiray. Laba qof ayaan filahayaa in ay ahaayeen ajaanib, balse Soomaalida u shaqaynhayay oo baabuurta u waday. Haddaba markii ay afduubeen oo ay ka afduubeen qabalaha Garmaan la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Erar ee gobolka City, ayna ula tallaabeen dhinaca deegaanka Oromiya oo xaggaas ay la aadeen sida la sheegay, ayaa ay sheegeen lixdaasi qof in ay ku soo daynhayaan lacag madax furasho ah, haddii kale ay laynhayaan. Taas dadkii ehelka ah iyo dadkii Soomaaliyeed ayaa dhibaato ay ku noqotay, iyadooynu ognahay nolosha ka jirta dhulkaasi. Horta dadkan ay jabhaddu afduubatay ma aysan ahayn dad iyaga u qoran oo ay leeyihiin dembi bay naga galeen ama dowlad bay u shaqeeyaan ama wax sabab ah oo ay u kaxaysteen ma jirto. Sababta keliya u kaxaysteen waxay ahayd in ay dadkaasi qafaashaan oo ay afduubaan, kadibna ay lacag madax furasho ah dalbadaan. Waa wax la yaab leh. Jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya ee Oola la yidhaahdo ma aha jabhad facyar, waa jabhad aad u facweyn oo dad aad u badan ay taageersan yihiin oo ciidamo tiro badan leh oo dal iyo dibad ka jirta. Marka arrintan waxay u baahan tahay in Soomaalidu ay kala xajooto. Waa dad meel loogu hagaaga leh, yacnii labadaba in looga xajoodo, in lagala xajoodo ayaa qasab ay tahay. Kow, jabhaddan waxay afduubatay dad Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida gudihiisa ay ka afduubatay, waxayna dalbadeen lacag madax furasho ah, dadkii ehelka ahaana way siiyeen. Labo, waxay mar walba soo galaan deegaanka Soomaalida ayaga oo markaasi dadka dhibaatayn iyo cagajugleyn ku haya oo lacago ka qaadan hayay iyo taleefanno iyo wax, balse dadka ma aysan hadda ka hor ku qasbahaynin in ay siiyaan wax ee wixii iyagu ay arkaan bay qaadanayeen. Yacni way kala duwan tahay in dad intii la afduubto meel la geysto intaas oo lacag ah bixiya la yidhaahdo iyo in intay dadka iyagoo yaacaya soo dhex galaan ay wixii ay arkaan ay qaadqaataan ama lacag ama taleefon way kala duwan tahay. Marka in deegaanka Soomaalida ay caddeeyaan jabhaddani danta ay ka leeyihiin iyo sababta ay u dhibaateynayaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo arrintan afduubka ee ay bilaabeen sababta ay u samaynhayaan. Yacni Itoobiya col bay leeyihiin oo way la dagaalamayaan dowladda.
Waxayna u dagaalamahayaan deegaankooda. Annaga Soomaali ahaan midaasi nooma taallo, ayaga iyo Etoobiya ayay ka dhaxaysaa. Etoobiya waxay dhahday waa argagixiso, ayaga argagixiso u ah annaga, laakiin dad Oromo oo jabhada ayay noo yihiin. Marka inay gar baxaan oo si gar ah loola hadlo arrintaasi muhiim ayay aad u tahay. Bal wax yar aan horta xogta ku saabsan in ay soo daayeen dadkii lacagta ay ku soo daayeen. Horta lixdaasi qof oon filayno afar ka mida in ay Soomaali yihiin, qof ayaa inoo caddayn doona waraysi lala yeesho ka hadlay waa ay soo daayeen, waxayna ku soo daayeen 1.5 milyan oo lacagta birta ee waddanka Etoobiya ah. Total lacag markaasi 1,500,000 oo bir ah ayaa loo diray oo loo ururiyey oo markaasi ay ku soo daayeen. Lacagtaas waxaan filahayaa in ay lacag haddii ay noqoto dollarka dadku aad u fahmaan in ay lacagtaasi gaadhahayso 8,000 ilaa iyo 9,000 oo dollar amaba 10,000 meelahaas ayay noqon haysaa. Waa lacag aad u badan oo culays aad u badan ah in dadka shacabka ah ee dhulka miyiga ah iyo tuulooyinkaasi degan intii la afduubo lagu qasbo in lacagtaasi oo dhan ay bixiyaan. Yacni wax loo dulqaadan kara ma aha. In la afduubaan loo dulqaadan karin, in lacagta keena la yidhaahdaan loo dulqaadan karin, in deegaankooda loo soo galo oo loogu soo galo lagu dhibaateeyaan loo dulqaadan karin. Waxaasi oo dhan waa wax markaasi aan la aqbali karin. Marka dadka Soomaalida aha waxaan odhan lahayn, yacni xataa dee ururo ayaa jira deegaanka Soomaalida. Jabhaddii ONLF way jirtaa oo dee madaxdoodii iyo systemkoodii waa uu jiraa. Jabhaddaana xidhiidh ayay lahaan jireen oo way isyaqaanaan oo way isku fiican yihiin oo waxyaabo badan ayaa ka dhexeeya. Ururo kale oo mucaarada ayaa jira. Inta aan la gaadhin odayaal ayaa jira iyo dad dee markaasi bulshada wakiil ka noqon kara. Inta marka aan maamul deegaan iyo la gaadhin, maamulka deegaanka Etoobiya ka tirsan yahay, yacni jabhadda Oromadu waa dad aan derisnahay oo waddankooda u dagaalamahaya. Sababta ay waxaasi u samaynhayaan in lagala xajoodo oo laga wada hadlo ayay u baahan tahay arrintan. Haddii hadda ay bilaabatay in ay intay dadkii miyiga joogay ay kaxaystaan ama waddooyinka marahayay lacag ay yidhaahdaan lacagta ha loo soo bixiyo, haddee hadda waa waddo furantay, khatarta ugu badan waxay ka dhalan doontaa midaasi. Waddankii waa waddan ballaadhan, waa waddan miyi u badan oo iska wada miyi ahaa. Gobolkii City waa dhul hawd ah, waa dhul buuraley ah, dhowr baa iska soo galahaysa. Ilmo adhi la jooga ama ruux wadda maraya ama baabuur waddada socday ayay iska qabsanayaan oo kaxaysanayaan. Marka iyaguna inayba ka taajirayaan oo taasi u fiican tahay ayay u arkahayaan kolba hadday waxaa sameeyaan. Marka jabhadda Oola waa jabhad ixtiraam loo hayo oo yacni anagu cid kasta oo doonaysa inay ka go'do Etoobiya oo yacni in la guumaysto u aragta, yacni in ay run tahay baan qabnaa. Jabhadda Oola ama ha iska fogeyso oo meel ha iska saarto, ha tidhaahdo dad jabhaddaas taageersan ama Oroma inay halkan igaga xidhan yihiin oo hadalkaygu uu gaadho ayaa laga yaabaa. Walaalayaalow, dadka waa dad walaalo ah oo deris ah. Haddii Etoobiya dhib ay idinku hayso, Soomaalidana way ku haysaa. Soomaalidii Oromaduna waa dad deegaan ahaan iyo system ahaanba iyo wax badan bay iska xigaan dadyowga kale ee Etoobiya. Jabhadda Oola Soomaalida dhibaatada dadka shacabka ah ay u geysan hayso ha ka soo garbaxdo ama meel ha iska saaraan oo ha caddeeyaan in waxan iyaga uusan ahayn ay yihiin dad qowlaysata ah oo magacooda dadka ku dhibaataynhaya ha sheegaan. Af Soomaaliga dad badan oo yaqaanaa ku jira. Amaba ha soo garbaxaan oo ha yidhaahdaan annagay ahayd waanuna garbaxaynaa, oo wixii ay sameeyeen dhibaatada ahaa inay deegaanka soo galaan, inay deegaanka koodii ma akay u dagaalamahayeen ma ahe, oo dadkii ay khalkhal geliyaan oo xoola ay ka qaataan oo ay afduubaan oo yacni waxaasi waxaa loo baahan yahay in laga garbaxo. Bini'aadmigu toosnaan ayuu ku wada nool yahay. Ayagu in ay Etoobiya la dagaalamaan oo ay jabhadda yihiin, yacni waa waddo la fahmi karo, laakiin tan lama fahmi karo. Arrintaas in lagala hadlo oo ama ururo ay kala hadlaan ama odayaal systemkii markaa ku habboon loo habeeyo ayaa ay u baahan tahay. Haddii kale waddadan hadda meesha ka furantay waa waddo aad u foolxun. Ma weyn hayaan maalin walba dad ay afduubtaan. Haddana waxay barteen in lacag la siiyo oo lacag saa u badan loo diro. Arrintaasi waa arrin aad u khatar badan oo u baahan in si rasmi ah looga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo. Waxaan dhegaystayaal idinku duwahayaa qof dadka ehelka ah oo goobta laga afduubay joogay, islamarkaasina sheegahaya in la soo daayey oo dadkii u afduubnaa iyaga lagu soo daayey lacag 1,500,000 oo bir ah, ayna dadkii nabad imaadeen iyaga oo caafimaad qaba.
Hadda war oo soo kordhay, dadkii ma la soo daayey? Bal warbixin naga sii.
War degdeg oo iminka dadkii qaraabada ay ahaayeen dadkani ay Ay iminka la soo geliyeen dadkii waa la soo daayey. Lixdii qof 1,500,000 baa laga baxshiyo madax furashaa. Dixdani biyaha le biila ka tagta ee Karabiya xaggaas la noqota meel kamida iyaa dadkii lagu soo daayay oo dixdii bay kusoo dhaceen. Telefon ay haysteen bay soo garaacdeen oo dad loo diraa. Hadda iminka qabaleyga biila ee degmada Erer ka tirsan baa la keenay.
Marka madax furashada halkee baa la isku weydaarsado? Iya ma ehelkoogii baa dadka la xidhiidhay jabhaddii oo maad aragtaanay madax furashada u diray, mase bal see ay arrintaasi ku dhacday bal?
Eheladii baa u diray oo aalada iminka wax layskugu gudbiyo, lacaga layskugu gudbiyo. Iyaa loo sii marsiiyey oo saddex qof oo 350 iyo saddex qof oo min 400 ah, 1,500,000 baa loo diray.
Marka dadku guud ahaan ma degmada Erer ba ma wada Soomaaliba mase waxaa ku jira dad kale?
Saddex Soomaali ah oo laba degmada Erer ka tirsan tahay, midna uu reer Dirdaba yahay, iyo laba Oromaa iyo mid Amxara ah. Waa saddexdaas islaamay kala yihiin lixdu.
Lixdiiba waa la soo daayey.
Lixdiiba waa la soo daayey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.